Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad igala jaanqaadaysaan ama aad igala socotaan, kusoo dhowaada channelkayga. Xilli walba iyo goor walba oo idiin tahayna waxaanu idin leeyahay wakhtigiina ha idiin wacnaado. Waxaan rabaa maantay inaan ku qaada dhigo barnaamij ka duwan barnaamijyadii horeete oo aan rabo inaan idinla wadaago xigasho xigmada ah ee noloshaada wax weyn u tarayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waayo, qofka waxa markaas uu yaqaan ama wuxuu soo faa'iideysto waxa habboon inuu la wadaago saaxiibadiisa. Afar qodob oo quotes ama xigasho ama xigmado nolosha ku saabsan, islamarkaana ah dhiirigelin ama ah mataqaanaaye wax badan ka kaabaya qofka noloshiisa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii aad taqaanay, waa taqaanaa, waxay kuu noqonaysaa xusuus inaad dib refreshment aad u qaadatid. Haddii aada garanna, dabcan maanta ayay kugu soo kordhayaan, oo qof walba wax walba maalin ama waqti ayuu bartaa. Waa tahay, intaanan gudagelin, fadlan haddii ay tahay marka kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqato, subscribe dheh, muuqaalka like-ta iska saar, isla markaasna la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad horey noola joogtayna oo aad tahay saaxiibada channelka ku xiranna, waan kaaga mahad celinaynaa. Waayaha dambe social mediaha waxaad kasii dhammaanaysaa xigmadii, laakiin aniga channelkayga waxaan jeclahay inuusan xadka ka bixin, oo channelo badan oo asxaab badan oo youtubers xadka ka baxeen, waxyaaba kheyr caadi ah xataa aan anshaxa ku habbooneen iyo intaan laga soo daayay ayaad arkaysaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay ama arrimaha socialka ahaato ama arrimaha bulshada ama arrimo diineed ama arrimaha siyaasadda ee annagana quseeyo, inaanan mawduucyadaas ama sportiska uusan channelkayga ka bixin. Haddaba aan guda galo qodobada aan rabo inaan caawa idinla wadaago, aana rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibayaal. Habka ugu dhaqsiyaha badan ama ugu sahlan ee lagu guulaysto noloshaada ma ahan koobiyeyn ama ka daba sameyn wax qof kale sameeyey ama sameeyo. Gundhiga hadalkayga inaad fahmaysaan ayaan rajaynaya. Waa qodobka koobaad. Qof baa wax sameeyo, qofkaasaad rabtaa inaad wax ka daba samaysid. Qofka hebelaa wax horumar ku gaaray ama hebelaa waxaa sameeyo, ka daba samee. Ma aha waxyaabaha horumarka lagu gaaro. Yacni qof wuxuu sameeyo inaad ka daba koobiyeysid ma aha waxyaabaha ugu sahlan ee noloshaada aad isleedahay waad ku gaari kartaa wax. Qodobka xiga ee aan raba inaan idila wadaago waxay tahay, intaad samayn lahayd waxaad adiga ku liidato oo aadan aqoonin, oo aadan aqoon u lahayn, ama aad ku mashquuli lahayd, saar xoogga oo ku mashquul waxa aad taqaan, sida ugu yacni sidaad ugu xoogaysan lahayd ama xoogga aad u saari lahayd, sida u noqon lahayd qof expert ku ah ama yacni khibrad badan u leh waxaas, isla markaasna loogu soo hagaago oo la yidhaahdo hebel waxaas ayuu takhasus ku leeyahay. Waayo, waxa qofka markuu uu xoogga saaro waxa asiga uu yaqaano, wuxuusan aqoonna koobiyeynteeda uu iska dhaafo, waxaa xaqiiq ah wuxuu noqonayaa qof leh meel loogu soo hagaago. Xeeldheeraanshaha qofka inuu noqdo, inuu ku xeeldheeraado wixii uu markaasi uu bartay ama markaasi uu aqoonta u lahaa uu ku xeeldheeraado, intii uu noqon lahaa qof iska raaraadiya ama iska doondoono inuu sameeyo wuxuusan aqoonin. Qodobka saddexaad, garo oo hoosta ka xariiq meesha aad hiigsanayso. Garo oo hoosta ka xariiq meesha aad hiigsanayso, si hadafkaaga, hamigaaga iyo himiladaada ay u ahaato meel cad oo aad taqaan halka aad doonayso ama aad rabto inaad gaarto. Waayo, qofka hadduusan garanaynin, aysan u caddeen waxa uu hiigsanayo, meel lama gaaro, horumarna ma gaaro, waxna ma qabsado. Waxay rabaa inay kuu caddaato halka aad hiigsanaysid si aad nolosha horumar uga gaarto. Waayo, qofka waa inuu lahaadaa objectives iyo goals.
Wax uu hiigsanayo iyo wax hami iyo himile asiga u ah waa inuu lahaadaa si uu u gaaro meesha uu hiigsanayo ama ay u caddahay meesha ee u socoto, uu u socdo ama ay u socoto. Waa tahay. Qodobka kaloo xigo, dadka caaqilka ah waxay maalgeliyaan shakhsiyaddooda, waxayna gurtaan midhahaas noloshooda dambe. Ee haddaba daawade, aan maalgelinno nafsadaheenna, aan shakhsiyadeenna maalgelinno. Maxay tahay waxa ka dambe, micnaha ka dambeeyo xikmaddan? Qofka markuu nafsadiisa ama shakhsiyaddiisa uu maalgeliyo, maalgelintu micno badan bay yeelanaysaa. Tusaale ahaan, adigii baa wax isbaray, aqoontaadii, personal developmentgaagia ku dadaashay, waa maalgelin. Cibaadaa samaysatay, waa maalgelin. Waxyaabo kalaa samaysatay, waa maalgelin. Waxyaabahaas oo idil haddii aad nafsadaada maalgashatid, dadka caaqilka waxaa la yidhi they invest themselves, waxay maalgeliyaan nafsadooda, waxayna gurtaan midhahaas noloshooda dambe. Rest of their life ayay guranayaan. Haddaba saaxiibayaal, aan maalgelino nafsadeenna, hadday ahaan leed mid adduunyo iyo haddii ahaan leed mid aakhiro, si nolosheena dambe aan ugu aayno ama aan u helno miraheeda. Qodobadaas ayaanu maanta ugu talagalay inaan idila wadaago, aan u arkay aniga shakhsiyan xikmado wax ku ool ah dhanka nolosha, islamarkaana ah xigasho iyo xikmado anfacaya qofka noloshiisa. Intaanu barnaamij kanoo kale ama barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmi doono, waa walaalkiina oo idinkaga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.